Calo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa galka seefta kala baxay. Tallaabo adag ayuu ka qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ciidankiisii huwanta ee Laascaanood kufsiga iyo gaboodfalyada ka waday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay: "Halkan aniga ayaa ka taliya, amarkayga oo keliya ayaana ka soconaya. Wixii aad aragtaana in dembiyo iyo gaboofalyo wadaan, tallaabo adag ka qaada." Sidaa wuxuu faray ciidan beesha Jaamac Siyaada oo 700 oo askari ah, kuwaasi oo hub iyo saanad markaasi casrigana ku qalabaysan oo loogu talagalay Laascaanood inay xasiliyaan ciidamada huwanta ee gaboodfalyada iyo kufsiga wadana ay markaasi ka sifeeyaan. Sidoo kale maayarkii hore ee Somaliland u magacowday Laascaanood ayuu xilkii ku soo celiyey. Maamulka deegaanka Laascaanood ayaa dib xilkii loogu dhiibay. Laascaanood degan oo xasilan iyo cadowga Puntland iyo huwanta argagixisada ka badbaada ayuu sameeyey maamul uu Garaad Jaamac Garaad Cali xoogga ku qabsadayna. Waxaa hadda la sheegay markaasi in dib uga soo celiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Tallaabooyinku maanta qaaday faahfaahin dheer baan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka.
Annagaa meeshan xukunaadeen taan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamtay? Cid allaale ciddii ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin.
Hadalladaasi aad maqlayseen waxay ka mid ahaayeen hadaladii hanjabaada ahaa ee uu maanta jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khudbadii uu jeediyey markaa 700 oo askari oo beesha Jaamac Siyaada, kuwaasi oo haatan loogu talagalay inay xasiliyaan oo markaasi xasilooni dib ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood. Waa ka hadaladiisa ay ka mid waad maqlayseen inuu yidhi: "Halkan aniga ayaa ka taliya." Markaa wuxuu la hadlayey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ciidamadii huwanta xoogga ku qabsaday Laascaanood, kuwaasi oo khamriga, daroogada, kufsiga, tacadiyada markaasi ka dhanka bilaadatinimada oo ay kula kaceen beeshii Jaamac Siyaad. Sidaynu ognahay, barnaamijyadii horena kusoo qaadanay, beesha Jaamac Siyaad waxaa loo diiday dhammaan hubkii iyo ciidankii ay lahaayeen. Ilaa xiliyasiibe ayaa markaasi lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi: "Hubkiina iyo waxaad haysaan oo dhan iyo taangiyadiina kusoo wareejiyey ciidamada huwanta," iyagoo looga shakiyey markaasi oo dee dembiye beena dusha laga saaray oo ah Somaliland bay kusii socdaan iyo Somaliland bay sirdoon u yihiin. Iyo xitaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftarkiisa waa la afduubtay, waxaana la geliyay xabsi guri, iyadoo telefoonkiisana la baadhay oo moogta la eegay inuu marka xidhiir la sameeyey madaxda Somaliland. Waa la qaaday, markii dambe Garow waa lagu xidhay. Waxaa dirqi kusoo furtay ninka Axmed Karaash la yidhaahdo oo yidhi markaa beeshii Jaamac Siyaad haddii ad garaadkoogii hadda saa inuu xidhanno oo markaasuu jeelka ku jiro, waxay keenaysaa in gebi ahaanba ay Somaliland raacaan, dib bay Somaliland ugu biirayaan, kala jabkii Dhulbahantaha ka bilaabmaya. Awda huuhaa noocaasuu ninkii Siciid Danay ha u akhriyey baa la yidhi. Kadibna isagaa kala dhex galay, xabsi guri buu ku jiray oo markaa dhowr cisho lagu xukumay, ilaa iidii shalay tole, ilaa shalay wuu joogay. Kadib markii dambe waxaa laysla gartay, yacni cadaadis kalaa isna dhinac soo baxay oo ah nimankii Majeerteen iyo moogtahay Dhulbaantay xildhibaanadoodii waxa ay bilaabeen in mooshin ka dhan ah nimankii Ogaadeen bay doonteenay, dagaal la galeen oo Xamsay doonayaan moogtahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inay xilka ka qaadaan. Ogaadeenkiina wuu baraarugay hadda. Waxaana hadda Absame qolada loo yaqaano moogtay ka tirsan yahay ama beeshaasi Xamse ah ay dagaal galka seefta kala baxday, iyagoo markaasi gartay fajida uu Danay watay Laascaanood sababta dagaalka loo geliyeyba inay ahayd kursiga Xamse lagu socday. Taa darteed haddaba halkan waa ka hadlaya moogtay dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil beeshiisii iyo kacsan. Si haddaba arrinta loo xaliyo ayaa lasoo sasabay: "Garaad Jaamacow, dib iskaga noqo, magaaladaadii ku noqo, magaaladaadii moogta adaa maamulanaya." Waka ninkii waa sasabaad baa lagu keenay, waxaana lagu yidhi: "Dhulbahantaha kala jebin, maanta dab baynu u kacsane, bal in halgankii aad kula jirtid uun moogtay Muuse Biixi soo hadal qaadqaad." Marka hadaladiisii maanta khudbadu jeediyey.
Maanta uu la hadlayay markaasi ciidanka 700 ee Jaamac Siyaad ee markaasi hub kale lagu qalabeeyey si ay ammaanka Laascaanood u xulaan, u ilaaliyaan, wuxuu kula dardaarmayay, hadalladiisaad kala dhex dareemaysay inuu doorxulayo, doorxul buu ku jiray. Waxa uu yidhi: ciddii aad aragtaan inay faldambiyeed Laascaanood ka dhex wado oo ay ammaanka khalkhal gelinayso oo ay markaasi tacadiye wado, gacan bira ku qabta, ha u joojinina. Maanta aniga ayaa halkan ka taliya. Eeg, marka waxa weeyi dee yaa talada kugu haystay? Mar horaabay tirahdeen, ma moogtahay, annagaa maamulanayna meesha, oo uu garaadadii waxaan iskugu yeedhay. Dee muusha meesha kuma haystee, waa Garaajaac Garaacali oo moogtahay beryahanba dee xoog ku haysta meesha. Cidda dembiyada maalmahanba ka waday ee gaboodfalyada wadayna ee kufsiga waday, tacadiga wadayna, dee waa la arkayay. Waxa ahaayeen ciidamadii huwanta ahaa ee moogtahay dee Garaajaac Garaacali watay, isugu jiray markaa kuwa Puntland iyo moogtahay kuwa argagixisada dabada ku watay. Markaa gaar ahaan ciidamada Puntland baa geysanayay oo dumarkii Jaamac Siyaad waxay kufsadaan, waxay dilaan ganacsatadii moogta Jaamac Siyaad oo baad laga doonayo oo moogta kalba kii la doono xabad madaxa lagaga dhufanayo. 38 qof bay gaadhay dhimashada iyo kufsigu oo markaa bareer loogu geystay. Marka cidda dembiyadan geysanaysay waxay ahayd moogtahay dee kuwan moogta huwantaa iyo dhulbaantaha kale xitaa la socdee dee Garajaamac Garaacali huhaadiisa moogta dee ku shaqaynaya ayaa gaboodfalyada dumarkan ganacsatada ah iyo dumarka hablaha masaakiinta Jaamac Siyaad in la kubsado oo moogta tacadi loo geysto, xoolahooga la boobo, sida oo kale nimanka ganacsatada xoolahooga la qaato, iyaga waxaa farayay moogta. Marka haddaba waxa hadda ay noqotay laba daran mid dooro ayay nimankii baryo culusta moogta ama dee Majirteniya ay noqotay in ay markaasi dee Garajaamac Garaa Ismaaciil xabsigan ku hayaanoo ay markaasi dee Laascaanoodna ay dib gacantii Somaliland dib ugu noqoto, Jaamac Siyaad oo dhami inta israacaan ay Somaliland raacaan, iyadoo culays kalena dhinacii Ogaadeenka kasoo fuulay oo nimankii Ogaadeenna ay baraarugeen, ay ogaadeen kursigooda in lagu socdo. Dagaalkaba nimanka waxaa loo geliyeyba inay tahay moogtahay dee in si kursigaa loo helo. Barnaamijyadeeni moogtahay xogta Somal ninkii aan kusoo gudbinaynay halka kala taagan yihiin maanta Ogaadeenay Majeerteen oo moogtay gabayada laysku tirinayo in weligoodba ay nabadiid ahaayeen Majeerteenku, ay gaboodfaliya sameynayeen, maantana ay argagixisada moogtahay kooxaha xagjirka ah ee Shabaabka iyo Daacishtan waxa lagu sheegay iyagaa sameeya oo la socda buuraha Galgalyo, iyagaa geeya hubka, iyagaa Garacad iyo Boosaaso uga soo daadajiya, iyagaa dilalkii Laascaanood ka socday oo dhan geystay. Filinkana haddana waxay ku matalaan niman la dagaalamaya. Marka haddana inay doonayaan moogta dee inay hawshoodii halkoodii kasii wataan ayaa markaasi ay caddeeyeen, Ogaadeenku ay ku caddeeyeen moogta shirqolkooda oo dhan way sheegeen waa barnaamijka kusoo qaatay. Haddaba si kasta haatee laba daran mid dooraad ku noqotay in haddaba Jaamac Siyaadna uu go'o oo markaasi Somaliland raacaan, deetana dee sutida loo qabto waxaan meesha dhex jooga Laascaanood oo markaasi maadaama raggii magaalada lahaa ay Somaliland raaceen, dee way idii dhamaatay bay yidhahdeen. Marka Garaajaaca Garaa Ismaaciil waa la iska soo daayay. Waxaa lagu yidhi: waa sharafta noo ilaali moogta, intaa yaraa iidhada iidhadaa samee baa lagu yidhi, intaa yara motivationka waa ka hadlaya leh. Maanta beeshii ka hadha dagaalkan ay gooni u go'daa, hadhow waa layna shaambadayne, dee iskala socdo uun magaaladana inoo xasiliya bay ahayd moogta. Khudbadiisa markaad dhegeysatid saasuu hadlayaa, wuxuu leeyahay magaalada un inoo xasiliyo waarnimayo. Haddii moogta halgankaa maanta Dhulbahanta ay ku midoobeen, haddii qabiil ka baxo, nin walba warqad cad baa loo dhiibayo buu odhanayaa moogta. Gareed walba warqad cad baa loo dhiibay, xaanshida cad wuxuu ku qorto buu leeyahay, dee waxaan ku qorto uun aynu ku matelna filinka weeyaan. Laakiinse dee magaaladii Laascaanood xasilnaato oo ay dee wanaagsanaato, maamulkii hore Somaliland, maayarkii dhammaan xukuumadda Somaliland maamulkii ay samaysay ayuu dib gacanta ugu soo celiyey Garajaca Gara Ismaaciil, inkastoo afka ka dhowrayay dee uu iska dhigay weli haddayna Muuse is hayaan. Dee Muuse waxay kala tirsanayaan ha kala tirsanayaan, laakiinse haddii magaalada xasilnaato oo ay wacnaato, dee horumarkeed halkeedii ka wado, waa la heshiin doonaan dee aakhirka. Waa kii dee sheegay moogta daraatoona lahaa war nabadun bay ku dambeyn doontaa arrinta, maahan way iska dhammaan doonaan, anuu Soomaaliya dhamaan garaad u ahay, hadalladiisa kamid ahayd moogta. Marka hadda waxa weeyaan ninka jabku haystaa ee moogtay dagaalka ku horboodaya meesha anaa maamulada hayay moogtay dee ka dhigtay magaaladii Laascaanoodna hoyga bahalagaleynka iyo argagixisada iyo gaboodfalyada ka dhigtay, ninkiisi Garajaamac Garaad Cali godkiisii imika biyo ugu galeen.
Waxa weeyaan meesha kama talisid weeyaan ugu cadeeyey Garaad Ismaaciil. Wuxuu yidhi Laascaanood anaa ka taliya, galku seefta kala baxay. Waxa weeye anun balay daba fadhiisanaya, maamulkiina waa kaa samaystay. Laba moogtahay dee laba nin kama wada talin kara Laascaanood. Garaajaa Garaacaliyow, waxa weeyi gaboofalyada iyo moogta dagaalka iyo fidmada aad Laascaanood la dhex timid iyo khamriga iyo xashiishada aad fasaxday ee dumarkii beesha Jaamac Siyaad aad ku wada mudday, gaboofalyada aad geysatay, dee taladiisa halkaasi ku fashilantay. Gala dagaalka, gala khamriga iyo daroogaday noqotay iyo moogta wuxuu soo wadaa imkana gal oo isqarxiyadii iyo moogta hubku ku faanayuu sheegaya. Waxa weeyaan maalintii iidda walaa waxaan weerarayaa moogta Somaliland. Waa niman ismidaaminaya oo isqarxinaya, inuu soo kaxeeyuu doonayaayo gawaadhida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay baa la sida xogo badan oo xogo sireedyo lagu helay. Si kasta ha ahaatee, waa loo quuskooyey ninkii Garajaamac Garaad Caliha. Maantana wixii ka dambeeyana Laascaanood Garajaamac Garaad Ismaaciil baa loo daba fadhiisanaya. Dee saasa warkuna uu ku dhan yahay. Wixii intaa ka dambeeyana dee wadahadal unbaa lagu dhamayn doonaa. Waa barnaamijka taasi ku dhan yahay. Nabadgelyo.